Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Hadalka Faysal ma aha qof caadiya suuqa jooga, waxa weeye waa guddoomiye xusbi oo xusbi qaranku leeyahay ayuu joogaa. Marka hadalladu ku hadlayna hadallo loo dulqaadan karo may ahayn. Hadallo anshaxa ka baxsan buu ahaa, hadallo gef buu ahaa. Aniga shakhsiyan wuxuu iga sheegayo waxbaba kama qabin. Ani waxa weeye kursi baan fadhiyaa, siyaasad ninkii kalaana dee in la maago xaq buu leeyahay, inuu ka cadhoodana ma aha. Saxaafaddana kuma badniyo, waxaan jeclahay waxa weeye aniga lay maagi maayo, waxaa la maagayaa kursiga aan ku fadhiyo. Sidaa ay tahay haddana waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaanay qaranka ninka saddexaad baana umana dul qaadan karo hadallada qaarkood, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa weeye qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay waxaa ka mida isku dirka beelaha Somaliland. Faysal waan ku ogaa inuu necab yahay Hartiga iyo Daaroodka, inuu necab yahay. Nacayb kalena maahe, wixii uu Xamar ka sameeyey uu ku sameeyey beelaha Somaliland degan ayuu ku qarinayaa in uu dhallinyarada u tuso nin Daarood iyo Harti necab inuu yahay. Laakiin ma aha inuu necab yahay, waxa weeye waxa quru magaalada ku soo galay ee Soomaaliya ku soo noqday waxay ahayd inuu Harti iyo Daarood caayo. Taasina ka reebi mayso dadka Somaliland waa qabaa'il, Hartina cidna lama joogo. Ninkii aanu la joognayo lagu fasax, cid aan la joogno iyo cid aan magan u nahay maya, dal iyo dad baanu leenahay, waana ogsoon yahay dal iyo dad baanu baxsay, cid aanu marti u nahay ma jirto. Wuxuu kaloo sheegayay kuwo gurigiisa ku dhuumanaya, oo wuxuu yidhi gurigaygay ku dhuuntaan, annagu ma ogin kuwa guriga ku dhuumanaya, laakiin dee cid baan bal u diri doonaa, waxaanu ogaan doonaa nimanka Hartiya gurigiisa ku dhuumanaya. Waxa weeye wixii halkaa ka dhaca ee ku dhinta ee dagaalkaa uu hurinayo Faysal kaga Qorilugud iyo dad dee maangaaba uu ku gubaabinayo dalkiinni baa la haystaa ee xoreeya, haddii wax ku dhintaan isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Sababuu laba beeloodoo Somaliland dhexdooda isku diro dee waa wax la yaab leh. Dee waxaan u malaynayaa hadduu dee Qorilugud iyo Coodinle waa la wada degaa, waa degaan Somalilandna, cid waliba waa tegtaa. Sabab maanta uu isugu diro ee laaya, dee waxay la tahay tan Ceelaf Weyne demi weydana inuu Faysal ku lug leeyahay. Odhan mayno UCID sharcigaa noo diidaya, laakiin ahaan maayo guddoomiye Faysal, guddoomiye xusbi sidanuu yahay ku ahaan maayo. Saddex doorasho galay, saddexdiiba waa dhacay. Waxay ahayd markuu doorashadii hore dhacay inuu tii labaad hadduu dhacay risaan gareeyo, hadduu dee sharaftiisa magaciisa dhowranayo oo dadka u banneeyo. Dimuqraadiyadna wuu ka hadlayaa, waxayd inuu banneeyo kursiga oo dadka kale jaanis siiyo, laakiin ciduu siinayaa ma jirto. Hadda mid afraad buuba, laakiin waxaan ballan qaadanaa inuusan mid afraad isu taagin, mid afraad inuusan isu taagin. Maalintii dhaweeda xusbiyada la yidhi waa la furayaana, waxaan hubaa dadu kula sheekaystay intaan la furin inuu Xamar aadayo. Faysalna sidan Soomaaliya laguma wada joogi karo. Wixii kale markuu wuxuu ka hadlay meesha la yidhaaho Puntland. Puntland waxaa isku haystaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka is haysta, waa wax iyaga ka dhexeeya, wax isaga ugu jira dhexgalkiisa ma ay jirin oo ka khuseeya, laakiin fidmo uunbuu rabay inuu meeshaa dhex dhigo. Hadalkiisana waad maqlayseen oo wuxuu yidhi soo eri sida ilmo yaroo u shaqeeya meel.
Soo eri buu yidhi, afka toogana madaxana ka goo buu yidhi. Nin dhan oo xusbi ah inuu yidhaha qof madaxa ka goo, waxa weeye waa dembi qaran weeye. Denina uma uu hiilinayne, wuxuu doonaya uun inuu isku diro labadaa beelood ee wada degan.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.